Shirkan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hobyo ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii golo deegaan loogu dhisi lahaa degmada Hobyo, iyadoona qof kasta halkaasi uu ku soo bandhigay fikirkiisa ku aadan dhismaha golaha deegaanka iyo waddooyinka loo marayo. Xogayaha degmada Hobyo Mursal Maxamuud Aadan oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kulanka ka soo qayb galay kula dardaarmay in talooyin wax ku-ool ah ay soo bandhigaan, kuwaasoo ku aadan golaha deegaanka degmada Hobyo qaabka loo dhisayo.
Intiinaana laynkaga yeeray meesha maantay. Waxaan rabnaa insha Allah bilkariim qof walbeetaba hadafka ay leedahay iyo fakarka ay leedahay iyo maskaxda ay leedahay inay ku biiriso. Odayaashayaa tihiin, laynkaga maarmi mayo wadatashiga iyo maaragtay wacyigelinta intaba. Wixii aad meeshaan ka qaadaanna waxaa la rabaa inaad bulshada kula laabataan insha Allah oo ka dhaadhicisaan. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan kaga mahad celiyo hay-adda CBD oo shirarkaas maaragtay wacyigelinta degmada ka wada. Waana noo sii socon doonaa insha Allahu bilkariim. Horena deegaanka waxay uga soo qabatay, haddana inay ka qabatay rabtaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaa dadweynaha ugu horreyntii faahfaahin ka siiyey habka loo soo xulayo golaha deegaanka xubnaha ka mid noqonaya.
Midna ogaada, anna ma dhisaya golo deegaan, qoladaana ma dhisi karto, maamulkuna ma dhisi karo. Golaha deegaanka wuxuu ku imaanaya consensus, wax la wada tashi. Waxaa imaanaya guurti dhaqameedka beelaha, waxaa imaanaya siyaasiyiinta, waxaa imaanaya xildhibaan baarlamaan hadduu ahaan lahaa ama federaal ama Galmudug, everywhere ka imaanaya. Goolacdaa la fadhiisana, waa la wada hadlaa, waxbaa la isla garanaa, waxbaa la qorshayna, tiradaa la qaybina, qaabaa loo qaybina, beelaa la fiirina, qof walbaa la fiirina, yani yaa mudanaa la fiirina, see la keliyaa la fiirina, wax badan oo shaqa.
Qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda ku darsaday aragtiyada ay ka qabaan habka golaha deegaanka degmada Hobyo in loo dhisa ay la tahay.
Iyo wax muhiima wey oo degmadan muhiim oo 100%. Haddii golaha deegaanka aan ku guulaysanno oo aan noo dhismo, waxaan helaynaa muhiimad ka weyn tii hore, waxaan helaynaa aqoonsi tii hore ka weyn.
Shirkan wuu fiican yahay inaan bulshada dhan isku keeno oo laga arinsado golaha deegaanka sidii loo dhisi lahaa. Waa arrin fiican, waa ku faraxsanahay.
Yacni dadku ay isku dareensan yihiin, isku dareemaan in golaha deegaanka oo intaan ka qiimo weyn oo hadda barnaamijkan ku shaqay jirnay ka culus in loo gudbi doono ayaan horta qiyaasayaa. Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa.
Qorshe lagu dhisayo golaha deegaanka degmada Hobyo ayaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay degmadaasi, wuxuuna qorshuhu yahay in dhowaan loo dhiso degmada Hobyo golo deegaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.